Aniga la shintiis jareer waaye, ani tintiis jaleec waaye, ani ilmihi isku bedel.
Qabiilka iyo suuradda labay kala tahay.
Colaaddii sannado ka hor laga dhex abuuray keentayna kala sadbursi iyo kala fogaansho weyn ayuu xal hordhac ah u noqday in laysku saamaxo shirkan.
Waxaa la helayaa Biimaal oo mid ah oo iska warqaba oo maxaan ku dhahay codowna isaga filan.
Ujeedka kulanka ayaa ahaa isdhexgal iyo wadatashi dhallinyarada Biyamaal. Agaasinkeedana waxaa si gaara u lahaa ururka dhallinyarada Yabadhaal. Wejiyo aan horay loogu baran kulamada noocani oo kale ah ayaa ku casunnaa, waxaana qayb ka ahaa guddoonka guud ee dhallinyarada Biyamaal iyo martisharaf kale. Furitaanka shirka kadib waxaa hadallada qaatay qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha dhallinyarada jufooyinka Biyamaal qaybahooda kala duwan iyo kan guud.
Waxaan leeyahay bulshada isdhexgalka hala wado, qoloqolada la wada hala joojiyo. Waxaan nahay dad mid ah, Biimaal hal waaye, laba maahi, hala joojiyo waxaa la wado.
Idin leeyahay horta waa tii la sheegay, Biimaal waa Biimaal, jifo jifo u baxa, laakiin markii la dhaho qabyaalad xanuunay noqonaysaa. In lees garab qabsado, walaal la noqdo mardhow, mar walba saasay fiican tahay.
Anigoo ku hadlaya magaca yaraanka, inaan aragno Biimaal oo mid ah. Waxaana ka dalbanaynaa dhammaan odayaasha beesha Biimaal, dhalinyarada diyaaray u yihiin inuu Biimaal mid noqdo, dhalinyarada diyaaray u yihiin inuu Biimaal mid noqdo. Odayaashana waxaan ka rajaynaynaa ayagan in ay arrinkaasi ay ka shaqeeyaan. Biimaal oo mid ah, dad wax la qaybsanayo, dad wax la dhahayo inaan aragno waan rajaynaynaa insha Allah.
Waddo cusub yaa noo furteen. Waxaan rajeynayaa jifooyinka kale ee beesha Biimaal inay sameeyaan ku-dayasho wacan. Walaalaheen reer Yabadhaal maanta waxay noo fureen daah cusub oo ah waddadaas in la qaado. Waxayna ku saabsan tahay isdhexgalka arrimaha bulshada ee beesha Biimaal. Marka maadaama maanta walaalaheena ay noo bilaabeen, annagana waxaan sugaynaa inta kalena inay sidaan oo kale nooga wacan.
Siyaasiyiin, nabadoonno, guddoomiyeyaal deegaan iyo mid gole ayaa dhankooda jeediyey hadalladan.
Marka cadaalad daradaas haddii aan u saarin ka waranba Biimaal saan u kala baxa, intaana cadaalad daro samaysata aan dhahan dhibkeeda ay leedahay. Cadaalad darada shakhsiyaada beesha ku wado, shakhsiyaadkaas haddii anagu aan hal meel ugu soo horjeedsano, isgarabsano, hadda cadaaladda guuleysanayso. Waxaa la helayaa Biimaal oo mid ah oo iska warqaba oo maxaan ku dhahay codowna isaga filan, wax walba oo shido ku ah beeshan dhexdeedana maxaan ku dhahay asaga aan tabar iyo taag buu u heli doonin uu noqonaya. Laakiin haddii anagu dhexdeena aan isqabqabsano oo Soomaalida kale maxaan ku dhahay dagaalkeena iyo shidadeena annaga naga dhexaysa maalinkaas ay ku mashquulaan, wax horumar iyo natiijo aan gaarayna hab yaraatee ma lahan.
Waxaan ka rajeynaynaa hadduu Ilaahay karaa noqdo, taariikh bay noqon doontaa nabadoone oo ka sheekeyn doonaan Biimaal. Waxaan rajeynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay karaa gobolka Shabeellada Hoose qeybihiisa kala duwan inaan gaarsiino barnaamijkan. Jufooyin kalena waxaan ka rajeynaynaa inay ku daysadaan barnaamijkaas sameyseen.
Biimaal waa la qeybiyey, qeybo badanaa loo qeybiyey. Ilan sidii gaalada ay dhihi jireen fariq tasud baa la yidhi, qeybi oo xukun. Dadka waa la qeybiyaa marka aad rabtid inaad xukunto, qeyb qeybaa laga dhigaa. Markaa qeyb qeyb ka dhigto waxaa fududaanayso inaad xukunto, ilan iyaga dhexdooda iska shaqeynayo. Mid wuxuu kuu noqonayaa basaasuu kuu noqonayaa, warbixintuu kusoo siinayaa, midna wuu kuu adeegayaa, waxaa rabtaa markaa ka samaysan kartaa. Marka Biimaal waxaa lagu sameeyey faruq tasid, waa la kala qeybiyey. Marka maanta aadaa ugu faraxsanahay, khaasatan Nabadoon Faysal inuu markaa uu ku dhiiraday. Runtii waxay u baahan tahay laftirkeeda qofka in markaa maskaxdiisa uu shiilo arrinkan oo kale inay kasoo guuxdo.
Arrintan arrin wanaagsan waaye, maxaan ku daysho mudan. Nabadoonka reer Yabadhaal, Nabadoon Faysal, oo ku ammaanaya arrinta maxaan ku ihahdaa maanta uu maxaan ku ihahdaa jufadiisa ay qabatay, maxaan ku ihahdaa ay midnimada iyo isdhexgalka bulshada ay ku raadinayso ee tolka dhexdiisa ay ku raadinayso. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Cid kastoo markaas maxaan ku ihahdaa ka qayb qaadatayna waa u mahad celinaynaa.
Macalin Barre oo ka mid ah nabadoonnada ka tilmaaman Biyamaal ayaa hadalkiisa ku xoojiyey.
Horta Biimaal qof yidhaah oo nool maa jira hadda asaga. Waa nin hore dhintay oo annaga aan ka dambaynayna waay mugta anaga magacaasaan haysanaa bis. Adi cadaaw madooba gaduudna madooba hebel ahaw ka ahaw magac nin jooga maaha kumanaan sano ka hor nin tegi waay ninkaas. Wuxuu sugtagaas ku tegi. Laakiin aabbayaashayna iyo aweeyaashayna sida hadda annaga aan ahayn dad dhiig lahay ahaayeen. Mana la qeybi karin.
Talyaanaa lala dagaalami, qabaa'ila Soomaaliya la dagaalameen, jareer maa la dagaalamay, jaleecaa la dagaalamay, may biimaalaa la dagaalamay, Talyaani biimaal. Ani dadka magacyadooda ahaayo, ani waxaan hayaa 150 qof magacooda ahaya oo Talyaan la dagaalantay, jareer iyo jaleec ka kooban. Yabadhaal aaday u mahadsan tahay. Waagii oo biimaal ashiri jiro la joogi, dalkaana la joogi, biimaal gadaashada dad ma mari jira, carri la jiri jirta mogtahay. Hadda meeshii carrada haddii u yid maslaxa ay keentay, Yabadhaal hal raaco. Saxadaa madaxaa jiri, daadu waa ku xigi jiri, ismiinka kalaa ku xigi jiri, Yabadhaalaa u dambey jirta. Yabadhaal gadaasheeda lugteeda lug mar soo kor saari jira. Ana dhaqanka aqaan, ninka ugu dambeeyo oo dadka gadaalka ilaalinayo oo qof kale soo mari kara Yabadhaalaas ahay. Gaasa gaasi hadlal yimid mogtahay, kuwaas ogaadinka waa kuwaasna hor naga dhaaf. Laakiin biimaal oo dhulkaan deganaa sheegana, biimaal dhulkaan degan, biimaal dhulkaan deganay xeeras lahay. Sacadaa la horeeyo, daadoo ku xigo, ismiin mahadaaqa ku xigo, baahalaa ku xigo, Yabadhaal gadaasheeda, gadaasheeda ciid maan wax kale mala arkaa jir jirta haddii daday dilaysa hataa. Annaga nin jaleecna ma wax ku naqa. Horta jaleer iyo jaleec waxaa waaye jinsi waaye, maan dhalasha maaha. Ani waa madoobaha, ko aniga lashi waa cadiha, ko aniga lashi intiis jareer waaye, ani tintays jaleec waaye, ani tin ilmiyaad kumida, ani lix wiilaa qabaa, lixday wiil ilmood koo jareer waaye, koo jaleec waaye, kulligoodna aabahood ani waaye. Waxa maa leeyahay kuwaa tintooda jilcintooda anaa dhali, kuwaani kuwa kale waa maa leeyahay.
Waxaa in layska qabto u baahan, ayuu yidhi, wax ka yar 8 ruux oo uu ku tilmaamay calooshood u shaqaystayaal aan nixin kala ququbayna Biyamaal.
Biimaal dadka dhigay waxaa sheegay Jaabir, afar qofood shan qofood kama badna, waa iska celi karnaa. Xuquuqnimada xuquuqdiis waa helaa. Beri Jaabiraa naqanaayo, beri kale waxaa naqanayo yaarkeena naqanayo, beri kale kanaa naqanayo, beri kale anaa naqanayo. Aan midowno. Waxaan rabnaa dowladda aan yeelaysaa, waxaan anaga banaanbaxaan suubanaynaa, waxaan suubanaynaa, waa isku geedeynaa, tegeynaa, waxaan rabnaa helina, cidna diidi karta maal biimaalana la yidhaah. Dad saddex qofood haddii ay yihiin laga cabsaayaa nahay, yaana isdulayni, ilmaheeyaa tihiin. Galabtaan afar afaraan marinayna, biimaal halkoo hanoo ahaado. Wixii diidina aan dilno, ninkii biimaal kala geehayo annaga aan dilno, ahlu naar waaye, khaa'in waaye. Ninkii muslim kala geehayana waa in la dili diinta qabto, munaafiq waaye.
Nabadoon Faysal Xaaji Maxamed Cabdalla, nabadoonka kartidiisa kaashaday, garab buuxana u yihiin haldoorkiisa, ayaa halkaasi ka sheegay in midnimada Biimaal ay muqadas tahay, inta dhimanna lagu dhammaystirayo kulamo noocani oo kale ah.
Dadka qaara waxay yidhahdaan jareer iyo jileec isdhalaayo intee lagu arkay? Anaa kowka ah, anaa jareer iyo jileec isdhale ah. Aniga ani habartay jileec waaye, adoogeena jareer waaye. Waxaa la rabaa horta Soomaalida inay qaabkaas wax u fahamto. Jareer waaye hala yidhahda, jareerna sideedaba qabiil ma aha. Soomaalida waxaa la rabaa inay aad u fahamto. Dadyo waxaa arkay maanta haddii aad dhahdid aniga biimaalan ahay, wuxuu ku leeyahay biimaal maanta waa naga goosti, jareero ka tirsanaay waa naga baxay. Waxaa la rabaa shalaybo ma iska tirsanayn haddii aad sidaas wax u fahamtay. Waxaan rabnaa suuraddaana isaga egnahay, ninkaana suuraddaana isaga egyihin, intii jileec oo suuradda isaga egna suuraddaas isaga Soomaali dhana jileec iyo jareer ah, laakiin qabiilka iyo suuraddan walax laisku qiyaasi kara maaha. Kulankeena mid bilaaw oo waaye. Walaalihii ka soo qayb galay ee naga ogolaada ugu horeeya nabadoonkeena Baab Macalin Bare oo na soo ayiday toljaceelka iyo qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay wadajirka, maxaa la dhahaa, soo garab istaagay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan kaloo halkan ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha beesha, guddoomiyaha dhalinyarada beesha Yabadhaal, guddoomiye Axmed, oo aad iyo aad isku howlay shaqadan hadda meesha ka socota ee nabadoonka lagu ammaanayana xooggeeda badnaay soo qabtay, iyo guddoomiye ku-xigeenka haweenka beesha Yabadhaal, inkastoo guddoomiyihii guud uu maqan yahay dalka dibadiisa uu jiro. Fariin hadda ka hor oo guddoomiye Shaacir noo soo diray inaan ka jawaab anaa isku dayay. Guddoomiye Shaacir waxaan leeyahay 1001 jeer horta raali noqo, dadyow ehelka kamid ahoo waxaa ka tabatay iyo dhammaan mas-uuliyiintii lamidkeeda wax ka tawday. Ma rabna inaan aflagaadino saxaafadda isku marsiino. Waxaan rabnaa waxa la diidan yahay ee laga dagaalamaayo waa wadajirkeenna. Awooddaas haddii aan isku xirno, shalayba dhulkeenna annagaa haysanay, gaalna u diidnay, 12 sana la dagaalamaynay, dad kale baa noo hiilinay, hub maan haysanay. Dagaalkeenna miduu ahay biimaal u ahay inuu kii noqdo Maamul dhan ee shaqaynaya inaan maanta annaga wax ku yeelan wayno ee aan tuugtanno laba dowladood isu keen bedesho. Kan insha Allah inta ku ekaan doono geedigeena siduu u bilowday u ahaanaa. Jufo walba oo xaquuq uga maqan tahay dowladdana way wada helaya, waxay ku helaya markaan Biimaal ku dagaalano. Xaquuq badanaa naga maqan, 60 iyo inta simti ah waxaan ka qaadanaynaa 9 xildhibaan inaan isdilno waddadaa ka shaqeeyo. Sagaalkaas xildhibaan ka badana xaquuq u lahayd inaan u istaagnaa xaq u leenahay.